Koox hubeysan oo maanta odayaal dhaqameed ku dila suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Madaxweynaha doorashadiisa lagu murmay oo lagu hareereeyay caasimadda dalkiisa iyo Turkiga oo digniin culus u diray dalalka Midowga Yurub. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waa habeenimo Sabdi ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha koowaad 2021-ga. Warkan waxaa soo saaray caawa waryaheena Maxamed Cabdi, aniguna waa Maxamed Bootaan Yuusuf. Aan ku bilaabnay, faahfaahin ayaa kasoo baxaysa shil khasaare nafeed sababay oo ka dhacay Dhuusamareeb. Shilkan oo sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa wuxuu ka dhacay afaafka hore ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb, kadib markii ay isku dhaceen laba gaari. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen in gaari ciidan nuuca ay Soomaalida u taqaano Cabdibilaah ayaa gaari yar oo xamuul ah ay isku dhaceen, waxaana dhaawac culus uu kasoo gaaray shilkaasi haweeney, taas oo la geeyay isbitaalka magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa shilkaas uu burbur xoogan kasoo gaaray labada gaari ee isku dhacay, iyadoo dadka ku waxyeeloobay shilkaasi ay u gurmadeen mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo bulshada magaalada. Shilalka gaadiidka ayaa bilihii lasoo dhaafay kusoo badanaya deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana ka dhasha khasaare nafeed iyo mid khasaare dhimasho iyo mid dhaawac ah. Dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa ka dhashay qarax Muqdisho lagula eegtay xildhibaano hore uga tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya. Warkaana waxaa inoo eegeysa waryaheena Xabdi Baraale.
Inta la ogyahay saddex qof ayaa ku dhimatay, halka ay ku dhaawacmeen afar kale. Qarax loo adeegsaday miinada dhulka la geliyey kaa oo lala eegtay gaari uu la socday Muxiidiin Xasan Afrax oo ka mid ah dadka xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaraxa ayaana ka dhacay isgoyska Biixaani ee degmada Kaaraan. Qaraxa ayaa sababay dhaawaca afar qof oo ka mid yahay Muxiidiin Xasan Afrax oo ahaa mas-uulkii qarax lala eegtay, halka ay ku dhinteen saddex qof oo uu ka mid ahaa darawalkii gaariga. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan ayaa la hadal kooban siiyey warbaahinta.
Dhagarqabooyinkii oo mar walbaba dariiqa noo taaganoo ummaddii maaragtay ay sheeg caqabad soo taagan noqdeen, Ilaahay waxaan leenahay Allah naga qabto. Maanta kadibna Ilaahay nooma soo celiyo, garabkoodana Ilaahay ha ka baxo. Inta ay ummadda u geysanayaan Ilaahayna waa daalacanaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inta ay samaynayaan ay maaragtay dhagarta ay wadaan insha Allahu tacaala si loo daba istaago oo meel walba ay istaagaanna aan maaragtay aan looga hortegi lahayn waa ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan leenahay intii dhaawaca Allah bogsiiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Dabcan dayactiray u baahan yahay laamiga, waa ujeedaa gidaarkan derbiga jabanaya hadda ku taakeeyeen, waa ujeedaa oo hadda waa dareemi kartiin meeshaas oo jaban. Dabcan waxay u baahan tahay waa khiyaano ay samaynayaan, laakiin khiyaanooyinka haddii la fahmane shacabka degmada deganna waxaan leeyahay war indhihiinna fura oo ha la dul istaago. Waaxaha mas-uuliyiinay leeyihiin, gudoomiye laamiyadii leeyihiin, cid walba waxay ka saaran tahay mas-uuliyad laamiga iyo dhinaciisa iyo gurigiisa hortiisa wasaqda iyo bacda taallo. Waxaan leenahay yaan lagu gambanin, cid walbana mas-uuliyadda ha qaadato ilaa yar ilaa weyn insha Allah taala waa xisaabtami doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay wax ku gaareen rag mas-uuliyiin ah iyo istaafkoodii. Marka Ilaahay ha caafiyaan leenahay dhaawaca, inta dhimatana Allah u naxariista insha Allahu tacaala.
Qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa soo badanayay maalmihii dambe, iyadoo qaarkoodna lagu waxyeeleynayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Laamaha amniga ilaa iyo hadda kamaynan hadlin qaraxyada sida isdabajooga uga dhacaya magaalada Muqdisho.
Puntland ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay dad ku lug leh qaraxii xalay ka dhacay Gaalkacyo. Markaan waxaa faahfaahinayay waryaheena Aweys Bashiir.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur iyo taliyaha booliiska gobolka Mudug Muumin Cabdi Shire ayaa waxay booqdeen dad ku dhaawacmay qaraxa ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Taliyaha booliiska gobolka Mudug ee maamulka Puntland Muumin Cabdi Shire oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadkii ka dambeeyay qaraxaasi miinada ahaa ee lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulkaasi ay ku raad joogaan laamaha ammaanka ayna gacanta kusoo dhigi doonaan. Waxa uuna digniin u diray dadka gabaadka siinaya kooxaha argagixisada. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay qaraxyo ay ciidamadu fashileen oo ay laamaha ammaanku gacanta kusoo dhigeen.
Waxaan mar labaad uga digaynaa in aysan Gaalkacyo moodin sidii hore ay wax u samayn jireen inaysan u samayn doonin, waxay u suurtageli jireen inaysan u suurtageli doonin. Waanu ka daba tegi doonaa hawshaas, dadweynuhuna sidaa ku kalsoonaadaan. Waxaa kaloo iyana aanu ka warbixinaynaa shalay mataqaanaa 4tii galabnimo waxay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen qaraxyo isugu jira kuwo diyaarsan iyo kuwo hadda la rabay in la diyaariyo oo ummadda lagu dhibo. Waxaan sidoo kale daba joognaa ciddii dhigtay qaraxaas meeshaas ku kaydisay.
Insha Allahu tacaala iyagana gacantan kusoo dhigi doonaa, kuwana awal baan horey u haynay ku lugla kiisaskaas.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa waxa uu sheegay in aan la buunbuuninin qaraxyada ka dhacaya magaalada Gaalkacyo, iyada oona looga goon leeyahay in lagu qalqalgeliyo dadka ku nool magaaladaasi.
Runtii qaraxan wax hadda aada u weyn oo aada loo buunbuuniyo oo ma aha, waa jaahwareerin waxay sameeyaan. Waxaan argagixisada ahi waa joognaa meelaha, waa ka dhowna inay sameeyaan wuxuun jaahwareerina sameeyaan. Waa soo qabanaynaa, waa haynay riboodkooda inay qaraxa yari oo magaalada ku jiro, wax naga qarsoonaa ma ahayn. Tiimka hayana waa ognahay oo tiim naga qarsoomaya ma aha. Sidii kuwa hore aan usoo qabanay baan usoo qabanaynaa haddii Alla idmo.
Magaalada Gaalkacyo ayaa inta badan waxaa ka dhaca qaraxyada miinooyinka iyo dilalka qorshaysan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday askari dad shacab ahaa ku dilay Baydhabo. Raxme Maxamed ayaa eegeysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa maanta oo Sabti ah xukun ku riday Cismaan Ibraahim Cabdi oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Cismaan ayaa lagu helay in dhowr qof oo shacab ahaa uu ku dilay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana maxkamadeyntiisa ay soo martay heerar kala duwan. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, Gaashaanla Sare Aadan Abuukar Maxamed, oo go-aanka maxkamadda ku dhawaaqay ayaa sheegay in Cismaan Ibraahim Cabdi lagu xukumay dil toogashaha kadib markii ay ku caddaatay dilka uu geystay.
Markay dhegaysatay gebagabadii xeerlaaliya oo ahayd in eedeysanaha lagu xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka, markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududay maadaama uu qirtay dembiga lagu soo eedeeyey, sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in dembiile gacankudhiigle dable booliiska Cusmaan Ibraahim Cabdi uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Axmed Nuur Mursal. Ciddii aan ku qanacsaneyn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafaan. Wabilaahi towfiiq.
Dhanka kale, taliyaha qeybta ciidamada booliiska gobolka Baay, Gaashaanla Sare Amiin Madaruur, ayaa ugu digay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, in ay qorigooda dadka shacabka ah ku dhibaateeyaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay xukuno kala duwan ku riday askar iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu helay inay geysteen dilal kala duwan.
Koox hubeysan ayaa odayaal dhaqameed ku dilay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Odayaasha oo laba ahaa ayaa maanta waxaa kooxo hubeysnaa bistoolado ay ku dileen suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Goobjoogayaal ayaa waxay Risaale u sheegeen in labada oday lagu dilay gudaha baqaar oo mid ka mid ah odayaasha ku lahaa agaarka xaafadda Neeshinka ee suuqa Bakaaraha. Labada oday ee la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Axmed Maxamuud Aadan iyo Axmed Sheekh Cabdulaahi Fiqi Cumar, kuwaas oo deegaan ahaan kusoo jeeday deegaanka Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Weli ma jirta cid sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi iyo sababta loo dilay, iyaga oo laamaha amniga Soomaaliya ee dilka kadib sameeyeen howlgallo baaritaano ah, walow aysan gacanta ku dhigin dadkii ka dambeeyay dilkaasi. Dilalka qorsheysan oo ay geystaan kooxaha ku hubeysan bistooladaha iyo miinooyinka nooca dhulka lagu aaso ayaa kusoo batay magaalada Muqdisho, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay ay dhaceen dilal iyo qarxyo miinooyin ah. Khilaaf ayaa wuxuu ka taagan yahay halka lagu qabanayo shirka la filayo inay iskugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Mar kale aynoo faahfaahiyo waryaheena Aweys Bashiir.
Kulan dhanka taleefonka ah oo waqti fara badan qaatay ayaa dhex maray madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Garan oo shirkan isu agaasimay. Ugu horeyn, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhinacyada u sheegay sida ay muhiim u tahay in wadahadal lagu dhammeeyo tabashooyinka ka jira arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya, iyada oo laisugu imaanayo kulan toos oo arrinkaasi go-aan lagaga gaaro laguna soo afjiro khilaafaadka jira si dalka loo geliyo doorasho wada ogol ah. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa si isku mid ah u muujiyey muhiimadda ay leedahay in dalka aanan loo horseedin qalqal amni iyo mid siyaasadeed, ayna muhiim tahay In si nabad ah doorasho dalkan loo geliyo. Qodobada laisku mari waayey ayaa waxaa ka mid ahaa in beesha caalamka ay goobjooga ka noqoto shirka, taasoo ay soo jeediyeen madaxda Puntland iyo Jubbaland. Hase ahaatee waxaa diiday madaxdii kale ee maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo sheegay in Soomaalidu keligeed go-aan gaari karto waa haddii la muujiyo kalsooni. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa muujiyay kalsooni dare ay ku qabaan xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayna doonayaan in beesha caalamku ay markhaati ka noqoto heshiiska la gaaro. Sidoo kale madaxda ayaan isku raacin meesha shirka lagu qabanayo iyo cidda martigelin doonto. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo soo agaasimay kulankan ayaa soo jeediyey in shirkaasi lagu qabto magaalada Baydhabo horraanta bisha inugu soo wajahan, isagana loo daayo martigelinta shirka, balse layskuma raacin arrinka. Madaxda qaar ayaa soo jeediyey in shirka lagu qabto magaalada Dhuusmareeb ama Muqdisho. Arrinkaasina waxaa diiday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa soo jeediyey in shir gaar ah ay marka hore iyagu yeeshaan, iyagoo kadibna hal mowqif ka wada qaadanaya arrimaha jira, si dowladda federaalka Soomaaliya kadib loogu casuumo shirka ayna u hordhigaan qodobkii ay ku heshiiyeen. Balse waxaa diiday qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada arrinkaas. Ugu dambeyn madaxda ayaa ku kala tegay iyagoo aan isku afgaran halka shirkaasi lagu qabanayo, cidda shir guddoominaysa iyo kasoo qaybgalka beesha caalamka oo ay doonayaan madaxda Puntland iyo Jubbaland. Soomaaliya wakhtigani waxay ku jirtaa jahwareer siyaasadeed, dalkana wuxuu wajahaya amni darro aada u baahsan, waxaa kordhay weerarada Al-Shabaab.
Halka warkaas aad ka dhegeysanaysaan waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda, war hadda goordhow soo dhacaya waxay sheegayaan militariga Ciraaq oo sheegay in saddex gantaal in lagu garaacay garoonka diyaaradaha ee Baqdaad. Militariga Ciraaq ayaa maanta sheegay in saddex gantaal lagu garaacay garoonka diyaaradaha Baqdaad 3 maalmood uun kadib markii magaalada caasimada ay ka dhaceen laba qarax oo ismiidaamin ahaa. Weeraradan gantaalada ah ayaa ka dhacay banaanka garoonka diyaaradaha, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda Ciraaq, iyada oo mid kamid ahaa gantaalada uu ku dhacay guri ku yaala agaarka degmada Al Jihaad, islamarkaana uu waxyeelo u geystay dhisme halkaasi ku yaalay. Lama soo sheegin wax dad ah oo waxyeelo kasoo gaartay. Dhanka kalena ma jirto ilaa iyo hadda koox sheegatay mas-uuliyadda weerarkaani lagu qaaday garoonka diyaaradaha dalka Ciraaq. Jimcihii aan kasoo gudubnay, ruux isku soo xiray walxaha qarxa ayaa suuq ku yaala bartamaha magaalada Baqdaad isku qarxiyay, halkaas oo ay ka dhaceen dhimashada 32 qof iyo dhaawac in ka badan 110 ruux. Mas-uuliyadda weerarka waxaa sheegtay kooxda Daacish.